Waxaan joognaa tuulada Yosooman oo ka tirsan degmada Buuloburte. Meelo badana maanta soo mara, sida Abuurre kaleeto, sida tuulooyin kale fara badan. Taliyaha lugta iyo taliyaha qaybta si nabadgelyahan ku soo marnay. Hadda waxaan joognaa Yosooman. In muddo horena waa imaadnay markay ciidanka Danab ay qabteen. Sida runtii meeshan daruufa ka muuqata, dadka degan daruufa haysa. In muddaahii nimanka nabadiidka ahay kor saaraayeen, waa laga xoreeyey. Hadda si nabadgelyaha lagu joogaa, dadka xur waayen, laakiin macluulaa ka muuqata. Degmada Buuloburte meeshan ka tirsan tahay, maamulkii aniga sida la socotay guddoomiyaha degmada Maxaasaan ahay. Markii labaadana Yosooman kusoo laabtay, marna ma imaan maamulka Buuloburte meesha ka tirsan tahay, Aboorey iyo Yosooman midnaba ma imaan. Waxaan ka codsanayaa sidan uga shaqayno dadka macawisleeda uga warqabno, haddii degmada Beledweyne tahay, haddii degmada Matabaan tahay iyo haddii degmada Buuliburtaba tahay, inaan sidan uga warqabno dadka uga warqabaan. Anaga hadda wax gooniya dhaliili mayno. Matabaan oo kaleeto, sida Hays oo kaleeto iyo meelo kaleeto iyo macawisleedu joogto ka shaqaydo. Maamulka Matabaan gudoomiye ku-xigeenka yimiday, aad uu u mahadsan yahay, wax badan uu ka qabtay. Sida runtii meesha la yidhaahdo Matabaan waa dadaashay, Maxaasay la mid tahay maamulka Maxaasi, maamulka Matabaan, waana isku xiranahay, waana wada waxay gurmad iyo gargaara iyo gacan qabasho iyo baahidii gudbiyaanna ay la garab taagnaadaan. Intaasaan ka codsanayaa. Ma ahan eed, ma ahan faan, ma ahan xumayn, wax jiraan u sheego haya. Aniga markii labaadan hadda Yosooman kusoo laabtay, markii labaadan Aboorey kusoo laabtay. Hadda wax caqabadaha u dhexeena ma jiraan oo eriyadii saaf waayna waa la socotiin. Saraakiisha yaa wareega, ciidamadii yaa wareega, dadka shacabkaa is dhex socda. Nimanka nabadiidka waa laga eriyey dadka. Marka haddii hay'adu jirtana, inay hay'adahaas u keeneen uga faa'iideeyeen, haddii ayagu wax awoodaanna dadka wax uga soo aruuriyaan. Inay ayagu jeebkooda wax ka bixinaan bis ma ahan, inay ayagu dadka lacag u hayaan ma ahan, inay waxooda cunayaan ma ahan, in ay dadka uga faa'iideeyaan hay'adahaas waxa bixina, maadaama dad 10 sano macluul ah ay tahay, 10 sano gargaar inuu soo gaarin tahay, 4 sano roob uuna u di'in. Waxaan ka codsanayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo degmooyinka meeshaan ku shaqa leh mise dhulka ku shaqada leh, sida degmada Matabaan iyo degmada Maxaaseed, ay uga faa'iideeyaan macawisleyda, ay u garab taageen macawisleyda, inay maamulka kale u garab istaagaan. Waxa la xoreynaya dhulkoodii waayn, waxa la xoreynaya dadkoodii waayn, waxa lala diriiraa cadowgii waayn. Haddii ciidanka Gorgor tahay iyo haddii ciidanka Danab tahay iyo haddii macawisleyda tahay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Amaalkooda ma gudi doono, waana dhinac istaaganahay haddoo la yiro inta shaqayna. Asalaamu calaykum.
Waa tahay guddoomiye, degmooyinka ee gobolkan oo aad ka mid tahay guddoomiyayaasheeda muddo fara badan ayay go'doon ku jireen. Marka howlgallada ciidamadan huwanta ah ee isla socda ee isgarbinaya maxay ka bedeleen degmooyinkii xaaladihii lagu guri jiray ee go'doonka ah?
Wallaahi wax badanay ka bedeleenoo sida runtii waa isku fureen. Maxaan ku sheegaa, dadkii kala xirraaya soo booqday, dadkii kala meel u safra lehna isku safray, dadkii wax kala qaada jirina wax kala qaatay, dadkii iska warqabay jirina iska warqabay. Sida la socotay hadda anaga waxaan tagnay meel kastoo hadda degmada Maxaas laga howlgalay waa uga horreyn. Hadda Gumaroo kaleeto anaga uga horreyn, Qooxla anagaa uga horreyn, Xaawo Gudida anagaa uga horreyn, Muqokuri anagaa uga horreyn, Xagarra anagaa uga horreyn. Waxaan ka rabaa degmooyinka sidaasaan ka rabaa inay hor kacaan ciidamada, hor kacaan.